Asalaamu calaykum. Waxaan toos idinkuugu soo tabinayaa wararka UK ugu muhiimsan. 165 qof ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus, halka 7,860, halka 7,000, halka aan ku celiyo, 165 qof ayaa u geeriyooday xanuunka coronavirus, halka 78,610 qofna ay xanuunku haleelay 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha wadanka UK. Waxaa maanta meesha laga saaray 15-kii midhidh oo qofka marka tallaalka la siiyo la sugi jiray ama la eegi jiray haddii uu tallaalka xasaasiyad ku qabanayo iyo haddii kale. Tani waxay ka dambeysay kadib markii golaha baarlamaanka wadanka UK ay isku raaceen in la dedejiyo siinta ama dadka la tallaalayo xanuunka coronavirus, khaasatan la siinayo tallaalka noociisa xoojiyaha la yiraahdo ama booster. Laga bilaabo maalinta Isniinta ah ee toddobaadka soo socda, haddii Eebba yiraahdo, ayaa waxaa tallaalka la siinayaa caruurta da-dooda u dhexayso 12 jir ilaa iyo 15 jir. Dhanka kale, gobolka England ee wadanka UK ayaa caruurta da-doodu ay ka sareyso 18 jir waxaa iyadana la ogolaaday ama ay xaq u yeesheen in la siiyo tallaalka noociisa labaad. Ra-iisul wasaaraha wadanka Britain Boris Johnson ayaa waxa uu sheegay ama uu waalidiinta ku dardargeliyey inay caruurtooda wada tallaalaan ka hor inta aan iskuulada la furin bisha Janawari ee sanadka soo socda ee 2022-ka. Nin la yiraahdo David Fuller ayaa lagu xukumay xabsi daa-in iyo in aanu weligii jeelka kasoo bixi doonin, kadib markii lagu helay inuu laba qofna qudha ka jaray oo uu dilay, meydadka yaala isbitaalada ee tallaajadaha ku jirana uu fara xumayn jiray. Ninkan ayaa muddo 30 sannadoodaba qarinaya faldambiyeedyada uu kula kaco meydadka iyo gabdhaha uu dilaba. David Fuller oo 67 jir ah ayaa waxaa lagu ogaaday inuu dembigan geystay dhiigga nooca la yiraahdo DNA amaba hidisidaha ah. Intii ugu muhiimsaneed waa intaa. Waxaan dib ka raacinayaa marka dardaaran aan kula dardaarmayo Soomaalida wadanka UK. Waxaad tihiin horta dad islaama. Dad islaama markaan nahana qadarta Eebe ayaanu ku sabarsannahay. Hase ahaatee, xanuunka coronavirus wuu isa soo tarayaa. Fadlan dadkiina wax la qabtaane istallaala oo tallaalka qaata. Aniga Aamina idinla hadlaayo oo hadda warka idiin soo jeedinayo qandho yaraa ahayd. Sababto waxay tahay caawa markay saacaddu ahayd 7:30 ayaa la isoo siiyey nooca xoojiyaha ah. Horena waxaan u qabay labada tallaal ee coronavirus. Ilaahay waxaa idinkaga baryaa meel walba oo joogtaan idinka iyo ummadaha muslimiinta ah oo dhan inuu ka badbaadiyo xanuunka coronavirus. Hadda waxay ka dambeeya page-keygan oo ah page aan ugu talagalay dhinaca newska, website-keygana ku xiran, waxaan idinkaga soo tabin doonaa wixii warara ee caalamka ka dhaca iyo khaasatan wararka UK oo afka Soomaaliga ku baxaya. Hurdo caafimaad leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.